Wahagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Hargalka oo si toos idinka imaanaya TV-ga RTN studiisa magaalada Nairobi. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduudna waxaa laga soo sheegayaa in sare u kacu ku yimid qiimaha kala duwan ee cunooyinka qudurdaruuriga oo ay dadka si aada u iibsadaan. Waxaana la sheegay in ay arrinkaasi uu si isku mida u saameeyey dadka iibsaday iyo sidoo kale ganacsadii iibgeyn jirtay raashinkaasi. Waxaana lala xiriirinaya arrinkaasi inuu sabab u yahay xanuunkan COVID-19 ee guud ahaanba caalamku idil kala xanibay. Waxaana dadku ay haatan walaac ka muujinayaan haddii saameynta xanuunkaasi uu sii ballaarto in sare ukaca raashinka qeybihiisa kala duwan ay sii kordho, inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay hoos u dhigtay canshuurtii laga qaadi jiray qeybaha kala duwan ee badeecooyinka laga keeno dibadda islamarkaana soo gaaray dalka Soomaaliya sabab la xiriira xanuunka COVID-19-ka, iyadoona ganacsatada dhankooda laga rajeynayo in haatan hoos u dhac amaba ay hoos u dhigaan qiimaha ay iibin jireen qeybaha kala duwan ee badeecooyinka, hadday ahaan lahaayeen raashinka iyo qeybaha kale ee dadku ay aadka u iibsadaan. Wariyaha iyaga Mahad Nuure Axmed ayaa kasoo waramay magaalada Cadaado.
Maciishada noocyadeeda kala duwan ee ganacsiga magaalada Cadaado waxaa ku yimid sare ka xoogan oo laga dareemaya goobaha lagu iibsho maciishada qutuldaruuriga, waxaana sababay, sida ay nala wadaageen ganacsatada iibisa, cabsi laga qabo fayraska COVID-19 oo saameyn ku yeesha ganacsiga. Badeecooyinkan ayaa ka imaan jira magaalooyinka Boosaaso iyo Muqdisho, waxaana hadda ku yimid qiimo koror, taas oo saameyn ku yeelatay dadkii iibsada iyo kuwa wax iibiya. Qaar ka mid a ganacsatada iibisa maciishada qutuldaruuriga ee gudaha magaalada Cadaado oo la hadlay Hargalka RTN ayaa sheegay inay saameyn ay ku yeelatay ganacsigooda qiimo kororka ku yimid maciishada, taa oo ay sheegeen inay hadda iyo markii hore qiimaha lagu kala iibshay oo farqi weyn u dhexeeyey.
Magacaygu waa Cali Salaax Cabdulqaadir Aadan, waxaana ka tirsanahay ganacsatada magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug. Runtii waxaan gadnaa maciishada noocyada kala duwan sida sonkorta, burka, bariiska iyo caanaha iyo wax agab iyo maciishad badanba. Haddii isheeg aan ka hadlo, runtii waxaa jira qiimo koror ku yimid badeecada noocyadeeda kala duwanba, taasoo ay sababtay cabsi laga qabo cudurka coronaviruska oo haddeer adduunyada aad maantay uga cabanayso, taasoo runtii halkii badeecada horay qiimaheedii shay kasta uu la dareemaya inuu wax ku kordheen.
Awal meeshii loorka aniga waxaan geyi jiray 26 raashinka daruuriga sida saa'idka loo isticmaalo, bariiska iyo burka iyo sonkortoo kale. Haddeertaanna wuxuu marayaa $30 calaa loor. Waxaa marka meesha uga jeedaa in meeshii 26-ka $30 farqiga u dhexeeya $4 waa.
Haddaan soo qaato tusaale sonkortoo kale, awal 26, 27 ayaa loorkii la gadayay, halka hadda laga gadayo 30 ilaa 29. Taas waxaa keentay runtii annagu waxaan nahay dad ganacsataa oo raashimada kasoo iibsada sida Muqdisho, Boosaaso, taasoo ay keentay inay ku korortay maciishadii qiimihii aan kusoo genshay qiimo ka badan.
Xaashi Faarax, haddaan kaaga warramo waxa ku yimid maciishada iyo waxa keenay qiimo korarkan, waxa waaye hal sabab. Halkaas sabab oo adduunka oo dhan ka jirta, sidii la ogyahay cudurka la dhahaa COVID-19 oo sanadkan adduunka oo dhan mushkileeyey, taas aa awali u ah in ay maciishadu ay korodho.
Runtii way ku yeelatay dadku, maadaama dadku dad noocyo iskugu jira, danyar, dad isheeg iibsan karin, dadka isheeg maantana aysan jirin xoogaha sida dadka xoololeyda weeye, xooluhuna beec sida aada uma socdo. Runtii waa cabanayaan dadku.
Saameyn aad u weynay nagu yeelatay si guud adduunkoo dhan waa ku yeelatay, annakana weliba si goonihay nagu sii yeelato oo annaku waxay si gooni nagu sii yeelatay. Awalba meeshaan u safri jirna waxay ahayd meelo fogfog sida Boosaaso iyo Muqdisho. Baabuurtii aa nagu sii markii cunadii si ayadu qaaliyowday, haddana baabuurtii kiradii meeshii ay ku keeni jirtay kintaalka $8 ilaa $9 ay ka dhigtay. Wax kasta ilaa waa qaaliyoobayaan.
Haa, waa nagu yeelatay annaga, maadaama ay sheeg shayga annaga markaan lacagta aan dirayno waxaan ka rabaa lacag kaash badan aan kusoo qadanaa oo aan kusoo gadan Boosaaso aan u dirnaa. Dadkiina maadaama aysan lacagtii haysan, annagana waa nagu yeelato oo waan dalabkii maadaama qiimo kororkaas waa nagu yeeshay.
Maciishada ugu badan ee hadda saameynta qiimo kororka uu ku yimid maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah cuntada sida dheyliga loo isticmaalo, sida sonkorta, bariiska, burka, saliidda, noocyadaasaa ugu badan qiimaha badan uu ku yimi sare kaca.
Ol wax uusan saameyn lama arko. Saliiddaas aa ujeeda meesha saaran $3 geejir, haddana $4 mare. Marka wax uu cafiyey lama arko saameyntan.
Waa tahay, dadkii waxaa ka gada jiray oo inta badan miyiga ka yimaada oo xoolo dhaqatada ahaa, saameyn soo kuma yeelan?
Haa, si fiican, si fiican. Qof kastaahu markii aad tirahdid raashinkii intaasu maraa, qof kusoo safray tariibkii hore kaaga gatay kiishkii $13 haafka sokorta, haddeertaan aad tiri waa $30 ama $15 aad tidhi, madaxuu gacmaha saaranaa jeejeeska badan, kadibna waa ku qasban yahay inuu gato.
Sarekaca ku yimid qiimaha maciishada qutuldaruuriga ee gudaha magaalada Cadaado ayaa waxay imaanaysaa xilli bishii barakeysneed ee Rabadaan ay maalmo naga xigaan. Mahad Nuure Axmed, RTN, magaalada Cadaado.